Dhibaatada ku haysata dhallinyarada amba muxuu ahaaye shucuubta Afrikaanka ku haysata dalka Liibiya, oo ciddii dhegaysanaysay warbaahinta amba idaacadaha saaka aad iyo aad ay uga murugood. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, dhallinyarta Soomaaliyeed ee halkaa ku qafaalan ee lagu addoonsanayo Soomaali bay ka dhasheen. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya, sida dowladaha kaleba qaarkood ay muwaadiniintoodii ay dayaarada u direen oo ay uga soo daadgureeyeen dalka Liibiya, dowladda Soomaaliyana inay dayaarada u dirto dalka Liibiya si loo soo qaado dhallinyarada halkaa ku go'doonsan ee lagu addoonsanayo. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.